Waxaa xalay magaalada Kismaayo lagu qabtay xuska sanad guurada 63aad oo ku aadan markii ay gobollada Koonfureed xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midowga gobollada Waqooyi iyo Koonfur ee 1da Luulyo 1960kii, markaas oo ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo boqolaal shacab reer Jubbaland, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka kala qayb galay munaasabadan ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada ka qaatay salaan wax yar ka hor xilliga calansaarka. Khudbad uu madaxweynuhu ka jeediyay goobta ayuu bogaadiyay howlgallada ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay isugu furayaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose iyo diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dagaalka Shabaabka waxaan uga mahadcelinayaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Maxamuud ee ku aadan dagaalka Shabaab. Waxaan leeyahay, madaxweynow, wejigii koowaad ee dagaalka Shabaabka natiijo fiican baa laga gaaray. Waxaad se moodaa wejiga labaad madmadowyo badan inay soo gelayaan. Waxaana rajaynayaa wejiga labaad ee dagaalka la bilaabayo ee khawaarijta ku saabsan inaan u wada istaagi doono ciidan iyo siyaasi iyo culimo iyo caamo iyo dhaqanba, oo hawshaas ay noqon doonto mid si wada jira aan uga shaqayno.
Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed ayaa sheegay in kala aragti duwanaanshaha ka jira Jubbaland xal laga gaari doono, isla markaana uu diyaar u yahay in geed hoostii iyo gole walba oo ay joogaan uu la fariisanayo dadka gobolka Gedo iyo guud ahaan reer Jubbaland cid walba oo ka aragti duwan.
Jubbaland waa state Soomaaliya ka mida. Midnimada Jubbalandna waa muqadas, sida ta Soomaaliya ay muqadas u tahay. Waxaan rabnaa Jubbaland midaysan inaan ka wada shaqayno kulligeen, dadkeenna aan isugu yeedhno. Waxa ina kala qaybinayaay waa tii shalay gumaysigu uu ka shaqaynayay ahayd divide and rule. Middaasay sababtu ahayd, tiibaa maantana socota. Waliyaa waxba laynoo kala sheegi, ama Gadaha joogo ama Jubbadaas ha joogo ama Jubbada Dhexe xoraynayna ha joogto. Waxaan u baahannahay inaan midnimadaa guud ka wada shaqayno, dadka la isu keeno. Waxaan diyaar u nahay qof kasta oo wax sheeganaya inaan hor fadhiisanno, la xaajoonno, u tanaasulno wuxuu sheeganaya, aan siday taa ugala hadalno.
Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday xasarada ka taagan magaalada Laasacaanood, isagoo tilmaamay in nasiib darro ay tahay dagaalka iyo duulaanka Somaliland ay ku hayso gobolka Sool, iyadoo isla tacaddi kaas la mid ah ay weli kaga maqan yihiin Soomaaliya inteeda kale.
Dagaalada ka socda Laascaanood oo aan is leeyahay ma aha dagaal loo baahna. Waxaan rabaa inaan saaxiibkay Muuse Biixi idhaahdo: Muuse, waxaad adigu shalay diiday maanta ha isku dayin inaad ku dhacdo.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable.